Daawadayaal, sida aada la socotaanba, heshiis u dhexeeya dowladda dalkaasi Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda OLA ee ka dagaalanta deegaanka Oromada ayaa heshiiskoodii waxa uu ka socdaa dalka Tanzania, taasoo la tilmaamayo xogihii ugu dambeeyey ee hordhaca ayaa tilmaamaya in heshiiskaasi si afgarada uu ku dhammaaday. Waxaana la tilmaamayaa xogaha hordhaca in jabhadda OLA 95% ay ku qanceen shuruudihii ay soo bandhigeen jabhaddu, kuwaasi oo aqbashay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa xogaha ku gadaaban iyo mustaqbalka Oromada midowday ee haatan gacanta ku haya hogaanka dalkaasi Itoobiya, waxa uu ka noqon karo dalka Itoobiya iyo guud ahaanba saameynta uu ku yeelan karo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaasi waxaan ka wareysan doonaa khabiir dhankaasi ku ah oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa sidoo kale maalintii shalay ayaa waxaa soo gaadhay gegida dayuuradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada u ah maamulka Somaliland odayaal dhaqameed kasoo kacitimay amaba kasoo boqoolay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in dhexdhexaadin la dhex dhigo xogaga SSC oo in dhowaalaba doonayay in ay maamul gaara samaystaan iyo maamulka Somaliland oo diidanaa oo ayaga laftagooda ku doodaya arrinkii ama dhulka Ingiriiska uu ka tegay inay tahay lama taabtaan. Labada qodob ayaan daawadayaal xogihii ugu dambeeyey idinla wadaagi doonaa barnaamijka. Waxaa marti igu ah saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaana rajayneynaa in aad barta nagala socotaan hadduu Rabbi idmo. Ee soo dhowo Bidhaano.
Waa dhowaa saaxiib.
Haddii aan ku horeyno heshiiska u dhexeeya jabhadda OLA, waa jabhadda ka dagaalanta deegaanka Oromada, iyo dowladda federaalka ee Itoobiya uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, muxuu ka dhigan yahay heshiiskan? Inkastoo xoguhu soo baxayaan ay tilmaamayaan in si hoose oo ka qowmiyad ahaan, ka Oromo ahaan loo wada hadlay oo la tilmaamay sida xoguhu kusoo baxayaan in maanta dalka Itoobiya cidda ka talinaysa ay yihiin qowmiyadda Oromada, oo ay tahay fursadda keliya ee maanta soo martay qowmiyadda Oromada, ayna u baahan yihiin sidii ay ugu midoobi lahayn qowmiyadaha faraha badan ee damaca uu kaga jiro hogaanka dalka Itoobiya inay hogaanka qabtaan ambaba doonaya inay boos riixaan Oromada inay u midoobaan. Haddaba sideed u aragtaa? Inta badan waad la socotay heshiiskan, maxaase ka dhalan karaad leedahay?
Horta heshiiskan waa heshiis dhex maray un Oromada dhexdeeda. Hadda heshiis mataqaanaa Etoobiya iyo dhex maray Oromo mataqaanaa ma ahan. Saan la wada soconno, jabhadan OLA horeyna u sheegnay, anigana waagii hadda markay heshiiska ay la gelayeen TPLF oo ay lahaayeen Etoobiya u midownay Abiy Axmed si aan waddanka uga saarno, dadkii aada u dhaleecay baan ka mid ahaa iyaga oo lahaa wax ay iyaga ay sheegayaan ama ay soo kordhinayaan ma lahan. TPLF haddii heshiis la galay, haddii kalena isku mid bay tahay. Abiy ilaahay hadda lama hayo meel cad oo dagaal uu kula galay nimankan iyaga ah, markii laga tago ciidamada muxuaha Liyu Booliska ee dowlad deegaankaasi Oromada iyo jabhado kale mataqaana la dagaalayo, waxaan ka ahayn wax hadda ciidan oo military oo la dagaalay ma jirin. Saas daraaddeed marka Abiy mataqaana weligiiba gacansaar fiican mataqaana iyaga yuula lahaa. Haddana tan waxay ka mid tahay marka sad bursi dheeraad ah ayay ka mid tahay oo la doonayo in mataqaanaa jabhadan iyaga laftooda hadda soo xareentoodan sida TPLF oo kale wixii loo ogolaaday wax la mide in loo ogolaado, oo ah in mataqaanaa dee jabhadda markay soo xarooto wixii ciidan noqon kara ciidanka lagu daro, wixii mataqaanaa ganacsi samaysan kara ganacsi loo sameeyo, wixii kale mataqaanaa jajabkoodan igana mataqaana la dayactiro, la hagaajiyo oo mataqaanaa la siiya caafimaad, madaxdoodana mataqaanaa say u damaashadaan Haa, xisbiyada mucaaradka ka mid noqdaan, ay Etoobiya mataqaanaa ay halka kala jaan qaadaan yay rabaan.
ay ka mid noqdaan.
Marka Oromo saddex qeyb bay mataqaanaa markaas yay noqonaysaa: xukunka ugu sarreeya dalka inay iyaga ay hayaan, labo in mataqaanaa dee kililka ay kasoo gelayeen ee mucaarad maxaafidda ay ku joogaan, saddex in jabhaddan iyada saami qaybsi kaloo xoog leh inay ka helayso. Marka Oromo saddex tuubo iyo mataqaana Etoobiya ku nuugaysaa.
Laakiin jabhado kaloo kaga horreeyey arrintan oo kale mataqaana way jireen oo ay ka mid tahay jabhadii Soomaalida ee xooga badneed ee ONLF. Sanadka intii loo soo xareeyey loo sheegay in dhaawacyadoodii iyo dadkii jajabkaa dhibaatada soo gaartay in magdhow in la siin doono iyo waxyaalo kale oo fara badan, xuquuqaad ka maqnaa Etoobiya mataqaana ay ka mid noqonayaan, waxyaalo ballanqaad fara badan loo sameeyey. Dalka Kenya mataqaana lagu wada hadlay dhowr mar, lagu wada heshiiyey, kadib gudaha ay tageen, sanad kadib wixii uu burburay. Horta in jabhadda hadda la burburiyo innagu ka Soomaali ahaan horta dan weyn ba horta nagu jirtaa. Waayo haddii meeshii Liyu Boolisyadii laga saaro, haddii iyaga jabhaddan ay sii joogto dhibaatayna u ahaan lahayd. Laakiin jabhadda meesha hadday ka baxdo annagu waxaan u aragnaa faa'iido, waayo iyagoo dhan waxay noqonaysaa dad shacab wax kama qaadi karo. Laakiin haddii jabhadooda ay hubaysnaan lahayd, dee taa dhibaatayna u ahaan lahayd annaga.
Weliba waxaa jiray in deegaanka gobolka Faafan ee Nogob iyo weliba gobolka aan idhaahdee Daawo ayay dagaalo kusoo qaadi jireen dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaas.
Marka dhibaatay noqon lahayd, waayo waxaa leelahaa jabhad argagixisa ah yaa dhibaatada geysatay, annaga wakiil kama nihin. Sax weeye, wakiil kama noqon karaan, annaga jabhad ama haystaan marka ayada. Laakiin maanta arrintan waan soo dhaweynaynaa ahaan, haba iska dhuuqaan tuubada, laakiin annaga danba nagu jirta. Marka dhanka kale maanta laga fiiriyo, waxayna la mid noqon doonaan wadadii ay martay ONLF, wadadii ay martay mataqana TPLF, wadadii ay mareen jabhadihii ka horreeyey unba iyada mataqana ayay mari doontaa. Hal sano 2 sano baa la koolkoolin, kadib mataqana way iska baabaysaa insha Allah.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena ayaan ku daba jiraa ambaba bartanka kaga jiraaye. Sida aada la socotaanba waxaa gaadhay wafdi ay soo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhexdhexaadin ka wada xoogaga SSC in dhowaalaba doonayay inay maamul gaara samaystaan iyo weliba maamulka Somaliland oo diidanaa ambaba leh ee xuduudkii uu ka tegay dalka Ingiriiska waa lama taabtaan. Haddaba ee odayaashan Hargeysa soo gaadhay ee la kulmaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxay ka bedeli karaan? Maxaase ka dhalan kara wadahadaladaasi oo ka dhalan kara, Bidhano?
Horta wafdigan waxay ka socdaan beelaha Hawiye iyo muxuaha iyo Digil iyo Mirifle, waayo waxay laleeyahay dagaalku sidiisa wuxuu ka dhexeeyaabay dadku ay ka dhigeen beelaha mataqana Dir iyo muxuaha iyo Daarood inuu ka dhexeeya mataqana ayay ka dhigeen. Marka labadan beel oo ka baxsan yaa mataqana yaa la yidhi dhexaadiye. Hadda heshiiskan hadda ay ku imaadeen waxaa mataqana gadaal ka riixayay dowladaha mataqaana safka hore iyo dowladaha mataqaana Midowga Yurub, Maraykanka yaa ku riixayay oo yiri mataqaana waa in khasab ay tagaan ergadan, isla markaan ay waanwaan ay la galaan Muuse. Waayo Muuse Biixi horey buu u diiday ergadan inay imaadaan, waayo wuxuu yiri ergadun annaga wax naga dhexeeya ma jirtaba, waayo koonfur bay ka imaanayaan, koonfurna colaad baa naga dhexaysa. Saa daraadeed marka in wax ka baxsan iyagu ay mataqaana dhexaadiyaan. Etoobiya isku dayay inay dhexaadiso oo mataqaana muddo ku dhex jirtay, waxbaa ka socon waayo, way iska daayeen. Maraykanka iyo mataqaana iyagana habeenii maalin way la hadlaan oo xataa habajoojin bay intaas jeer ay kala dhex dhigeen, laakiin wixii mataqaana waa taabageli laayahay. Marka tan waxa ay soo kordhinaysa malahan, waxay uun keenaysaa un in la yidhaha odayaashii dhankaas Laascaanoodna way tageen, Hargeysana way tageen. Laakiin Muuse Biixi go-aan bu asaga qaatay oo ah in dhulkan ay leedahay Somaliland, in dhulkan beeshooda ay leedahay, halkaan isaa ay ku joogaan. Halka iyagana mataqaana garaadada iyo cuqaasha SSC iyo reer SSC dhammaan iyagana ay go-aan ay qaateen in dhulkan iyaga ay leeyihiin ayna ka arriminayaan, Muuse iyo dadkiisana og in mataqaana xuduudooda inay tahay halkaas. Marka waa laisku gabsan yahay, ciidanka qaad oo gey Muuse ma ogolo, reer SSC-na ciidamadiina ka bixiya meesha meel kale geeya may ogolo. Waxay leeyihiin xaggeen aadnaaba, waa haddii aan Laascaanood ka baxno inteen tegaynaa, dhulka anaga ayaan joognaay. Marka labadaas shay oo labadu aad u adag yaa meesha mataqaana horta yaa taalo. Marka imaanshaha odayaashan wax badan kama bedeleyso. Midda kale maantana caqabad bay la kulmeen oo ah in dadka qaar xildhibaanadu ay hore u sheegeen in ergada mataqaana laayaba, maadaama ay koonfur ay ka yimaadeen, diyaaradda ay la socotay mataqaana calanka Soomaaliya uu qeyb kaga yaalay iyo waxyaalo kale oo fara badan. 30 sano kadib In calanka Soomaaliya gudaha ee muxuaha garoonka Cigaal lagu arko waa waxa dhan nagu ah muxuu ahaa qabjab iyo mataqaana iyo hanki aan lahayn ee aad markaa u dhibaateynayo. Saa daraaddeed marka odayaashan dhibka noo keenayo waa in la laayo. Marka ciidan badan buu mataqaana Muuse Biixi yuu u sameeyey oo ilaalinayo, la socdo amnigooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin yaa mataqaana amarkaas yaa bixiyey in inta ay la joogaan odayaashan in la ilaaliyo. Laakiin haddii mataqaana haddii dadka ay shacabka ay kacaan, waxba kama ilaalin karaan.
Badhaano, waxaa la isweydiinayaa iyadoo ummadda Soomaaliyeed dagaalo laga soo bilaabo 1991-dii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Allah u naxariisto hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dagaalo fara badan baa soo dhex maray. Waxaana xaqiiqa ah in aan ummadda Soomaaliyeed marraba aysan ku kala adkaan karin ee dagaalo dhex mara dhexdooda. Wiil unbaa ku dhimanaya, wiilba kuma dhasha ayay Soomaalidu dhahaan. Marka ma is leedahay ogaana iyadu in aan Somalilandna Gooja Cadde laga saari karin, Somalilandna ayna qabsan karin magaalada Laascaanood oo maamul ay leeyihiin Somaliland aad moodo inuusan dib ugu soo noqon doonin intay joogaan xoogaga SSC ilaa wadahadal lagu dhameeyo mooyaane? Marka ma is leedahay mustaqbalka muxuu ku dambeyn karaa xaalka reer Khaatumo ama SSC? Maxaad is leedahay?
Wallahi SSC xaalkooda horta Ilahay baa gacanta ku hayo, kadibna iyaa gacanta mataqaana ayaa ku haysta. Reer SSC horta way dhismayaan, laakiin dhisitaaan oo buuran oo xoog leh ma heli doonaan. Waayo hadda lafteeda caawadan arkaynay aan joogna jawaasiis badan baa mataqaana ayaa lagu arkay magaalada Ascaan gudaheeda, kuwa la soo qabtay, kuwa loo digay, inta mataqaana way jiraan. Saasoo ay tahay haddana waxaa bilaaban doono dagaal horta si toos ah iskama adkaan doono, laakiin dagaalo badan oo lagu jabo oo lagu baaboo labada dhinac wuu dhici doonaa. Sidoo kale waxaa iyadana imaan doono jabhado hubaysan oo qabaa'ilka kala duwan ee Somaliland ku nool inay dillaacaan yaa iyadan imaan doonto, oo ay ka mid tahay beelaha kala duwan ee mataqaana Somaliland degan. Jabhaday samaysan doonaan, duurka la geli doonaa, waayo nin kastoo Muuse iska hor imaadaan jabhad mataqaana ayuu la bixi doonaa. Taa marka waxay keenaysaa Somaliland inay noqoto sida mataqaana South Sudan, oo ah in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay kala safan yihiin oo jabhada ay kala haystaan iyo mataqaana iska noqon doontaa.
Oo Qabaa'ilka laga yaabo inay
Qabaa'ilka yaa la hubaynayaa. Marka waxaa un wey un meel un mansabka koowaad iska haysto la meesha madaxweyne hebel baa ka ah, laakiin uurta hoos markii la fiiriyo ay hulan tahay oo balaayo mataqaana ay kala iscunayso iyo mataqaana ay noqon doontaa nabadii iyo barwaaqadii lagu naaloonayana inay meesha ka baxdo. Laakiin haddii Muuse meesha uu ka baxo oo qof kale uu imaado oo hadhow mataqaana raggan uu si fiican ula xajoodo, waa laga yaabaa mataqaana in Somaliland hore la garanayay inay dib usoo noqoto, waa dhici karta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteenii aan kaga faalloonaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland oo soo dhoweeyey odayaashii shalay gaadhay gegida diyuuradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo wadahadal la leh madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.